Dagaal nalaga raadiyana, dad dagaal baan nahay.
Haddii loo baahdo dagaalna, dad dagaal baan nahay. Dadka halkaas Saylac arrimaheeda isku hagaana kulley.
Wuxuu daaran yahay arrinta Saylac ee baryahan ba waqtigan socotay ee social media ka socotay ee aadka maanta loo dareemayo. Taas markaa waxaan soo jeedinaa maanta, waxaan taageersannahay annagoo joogna ismaamulka magaalada Lafaciise, waxaan maanta taageersannahay go'aanka ay ka qaatay Jamhuuriyadda Somaliland ee ku salaysan Saylac, ee ku kala badbaadaysan dadka walaalaha ay wada dega, ee toriya gacalka isku ah, ee wax walba wadaag, ee jaarka ah. Dadkaasi go'aanka ay ku kala badbaadaysa ayaan taageernay. Waxaan soo jeedinaa markaas inaan garab taagannahay xukuumadda, go'aanka ay qaateen inaan taageersannahay. Intaa kadib waxaan leeyahay waxaa kaloo imika aad u socota oo baryahan aan aad loo wadaa arrimo aad laga abaabulayo xagga dowladdeegaanka oo ah ayshaca. Arrintaasi markaa waxaan soo jeedinaynaa, dowladdeegaanka Soomaalidu wuxuu caam ku yahay oo astaan u ah nabadgelyada Itoobiya dhan baan kaga soconna. Isbeddelka intuu dhacay waxaan haysanaa nabadgelyo waarta, alxamdulilah, Ilahay baa maanta iskale nabadgelyadaas kusoo caanamaalay. Arrintaasi markaa inay naga xumaato oo ay maanta gacanteena ku xumaatana, arrintaasina diyaar uma nihin, mana doonayno. Xisbiga Barwaaqo waxaan ka haynaa nabadgelyo waarta, alxamdulilah, iyo horumar baan ka haynaa oo Mustafe madaxweyne marka ugu horeeyo. Taas markaa waxaan soo jeedinaa marka arrimahaasi astaanta aan ku leenahay dalka Itoobiya iyo dowladdeegaanka Soomaalida ku caanamaalay inay gacanteena ku xumaato maaha. Dadka halkaa arrintaa falqadooda ee dadka walaalaha ee jaarka ah ee gacalka isku ah dadka isku diraya inay xukuumadda wax ka qabataan usoo jeedin. Arrintaasi loo fiirsado, arrintaasi dadka la isku gacmo la isku geliyo, inay xukuumaddu ay wax ka qabataan usoo jeedina, aan ku garab taagannahay, dadkaana lagu kala badbaadiyo, taasaan usoo jeedin.
Waxaan ku baaqayaa nabadgelyo dadkaa walaalaha ay wada degan inaan la isku dirin oo laga gaabsado. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa shirarkaa ka socda Ayshaca inay hoos ugu fiirsato.
Raxiim, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta halkan waxaan sugu nimid maamulka magaalada Laficiise si aan aragtideeda uga dhiibano shalay baaqi ka soo yeeray Shaca. Aad baan uga xunnahay inaan hadalka noocaasa maqalno. Annagu waxaan nahay dad nabadgelyo. Haddii loo baahdo dagaalna, dad dagaal baan nahay. Dadka halkaas Saylac arrimaheeda isku hagaana kulley dadkay khoseysay in loo daaya baa qurux badan. Etoobiyaan anagu degannahay, Etoobiya nabad baa ku degannahay. Geeska Afrikana dagaalada ka socda xoogaal baa loo yahay. In dagaal la horeyna waa laga fiican yahay. Waxaan ku baaqaynaa horta marka hore in nabadgelya ku baaqaynaa, nabadgelyadaas oo dadkoo dhan u wada dan ah. Waxa weeyaan xukuumaddan inay tallaabo ka qaado arrimaha noocaas ee deegaanka gudihiisa ka socda. Shalayba Cafar iyo Ciise intay dagaalameen halka laga wada guulo, Soomaaliya o dhan dagaal gashay waad ogtihiin. Maantana in dagaal kale la iclaamiyo oo Somaliland ah aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay balaayo horta madaxa la qabtay inay daba la qabta male. Dagaalkii la horiyey cid ku khasaari doontana Ilaahay baa og. Horta waxaan leenahay ugaaska ka soo noqo arrintaas iclaaminta dagaalka. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa in arrintaasi ay aada ugu fiirsato oo intuunu dabkaasi hurin laga hortago. Hawsha kale ee Saylacna in dadka ay khusayso loo daayo iyo xukuumadda Somaliland iyo go'aankay ka soo saarteen oo taageersan in loo daayo ku baaqaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Halka aan joognay maanta waxaa weeye ismaamulka magaalada Lafaciise, gobolka Faafan, dowladdeegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaan halkan ka jeedinayaa saddex qodob. Kow, marka hore waxaan aad ugu bogaadinaynaa dowladda Somaliland ee dariskeenna ah ee caqabadii nabadgelyada darradii diiday ee iska soo xidhay hawsha Saylac ka aroosnayd. Waan ku mahadsan yihiin, aad baan ugu bogaadinaynaa. Talabaad, dowladdeegaanka Soomaalida wuxuu ku suntan yahay nabadgelyo. Itoobiyada kale dhan uu kaga duwan yahay, waa meesha keliya intaan ognahay nabadgelyo ah. Laakiin maanta waxaad moodaa in loo soo waarinayo nabadgelyo darrada ay diiday Jabuuti ee Somaliland diiday ayaa loo soo wadaa in colaad laga dhex shido dadka waalaha ah, dowladdeegaanka gudihiisa la soo geliyo. Waad ogtihiin inay Shiica ka socdaan shirar beeleed oo deriska loogu shirayo. Shalay baa dowladdeegaanka Soomaalida lagu eedeynayay hawshii Laascaanood oo lahaa Jijiga loogu shiray. Maantana Somaliland waxaa loogu shirayaa oo lagaga duulayaa Ayshaca oo shir baa ka socda, ugaas ku baaqay. Waxaan leenahay dowladdeegaanka Soomaalida ugu horreeya madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar hawsha indho gaara inuu yeesho.
Horeyna waxaa loogu sheegay inay shirbeeleedyada noocana la madnuucay oo hoggaanka nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalidu sheegay. Maantana ay shaci ka socotaa. Shirkaasi ay shaci ka socdaay waa mid duulaan ku ah deriska, waa mid duulaan ku ah nabadgelyada deriska dowladda Soomaaliya jaarka naay ku ah. Waxba kama gelin Etoobiya dowladdeegaanka Soomaalida, waxba kama gelin Somaliland. Somaliland iyadaa arrimaha ka tashata, iyadaa caqabadii nabadgelyadarradii iska diiday, Jabuutiyada iska diiday. Maxaa loogu soo waaridayaa kan dowladdeegaanka Soomaalida oo shirka lagu abaabulka lagu abaabulaya colaadda deriska dowladda Somaliland? Marka waxaan leenahay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida, waxaan leenahay dagaalka laga iclaamiyey ee ay shiica ka socda si degdega ha loo joojiyo, ha loo hor istaago hawshaasi. Haddii la hor joogsan waayo, waxay keenaysaa dowlad deegaanka dhexdiisa inay deriska soo dhex gasho oo beelaha waalihii ay ku dhex dagaalamaan haddii
Loo fiirsadaa baan leeyahay. Ay shiciyaha dagaalana Saylac waxba khuseeyaan, annagana nagama khuseeyaan. Gadabuursi baana Itoobiya degan, amarka u hogaansata. Wasalaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan joognaa maanta dhalinyartii Lafaciise. Waxaan ka hadlaynaa jibta iyo dhibaatada laga wado magaalada la yidhaahdo Ayshaca. Waxaan leenahay Mustafe, waxaa tahay ugaas, ugaaska Ciise, ugaas nabadgeliyo. Ugaas ma cilaamiyo dagaal ee nabadgelyo cilaamiyaa. Dagaalkeeda cilaamisa kastoo noqo oo nabadgelyo cilaami. Innaguna waxaana Etoobiyey Saylac ku daa dadka degan, dadka degan u daa Saylac iyo dowladda Somaliland u daa. Inagu se inaan kaga duulna maaha, kililkeena inaan kaga duulna maaha. Adigu ugaas baa tahay, sharafaad leedahay. Annaga cayn iyo dib naga mutuursan maysid, kuna odhan mayno, laakiin baaqii aad shalay baaqday, ku baaqday, iclaamisay dagaal, ka soo noqo oo nabad iclaami. Intaasaan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaanu ku sugannahay xarunta ismaamulka Lafaciise ayaan ku sugannahay. Waxaan soo jeedinayaa baaqa ku aadan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu ku soo caalamaalay nabadgelyo ayaanu ku soo caalamaalnay. Allah inoo siyaadiy nabadgelyadaas. Waxaan kaloo baaq uga dirayaa shirarkaa ka socda Aysaca iyo Hadhagaale ee lagu kala dilayo walaalaha wada degan ee Somaliland degan ee lagu kala dilayo ayaan ka digayaa. Waxaana baaq u dirayaa xukuumadda inay arrinkaa hoos ugu fiirsato.
Waxaana maxay ahayd hawshaa, maxay ahayday abaabulaya waa dhammaan beesha Ciise oo dhan oo uu horeeyo ugaaskoogu. Marka annagu waxaan nahay, maxay ahayday nahay moogtahay, maxay ahayday dad nabadda jecel. Nabadaana haddii dagaal nalaga raadiyana dad dagaal baan nahay, haddii nabadna laga raadiyana dad nabadeed baan nahay.